Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa kamid ah doorashadii ugu horeysay oo qof iyo cod ah oo ka qabsoontay mid kamid a xaafadaha magaalada Beledweyne. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta u fariisatay dhageysiga kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud. Wasaaradda Waxbarashada ee Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Jubbaland oo shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Wafdi oo hogaaminayay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ka degay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan booliska dalka Jarmalka oo baadigoobaya rag dilal iyo dhaawacyo geystay. Qodobadaasi kuwo kale aad kugu haynayo, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, mid kamid a xaafadaha magaalada Beledweyne waxaa ka qabsoontay doorashadii ugu horeysay oo qof iyo cod ah. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa ka waramaya.
Doorashadan oo ahayd mid qof iyo cod ah ayaa lagu qabtay xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, waxaana lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ee laanta Kulanta. Codeynta kadib, guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijada, waxaana sidaas ku guuleystay Maxamed Xasan Caroone oo noqday guddoomiyaha cusub ee laanta Kulanta, iyagoona halkaas ugu hambalyeeyay dhammaan raggii la tartamayay iyo bulshada xaafadda.
Waxaa maanta inoo qabsoomay doorasho qurux badan ee nooga soo qayb galeen saddex musharax. Saddexdii musharax codadkay heleen ayaa halkan ku warqadihii aan ku kala bixinnay. Warqadihii marka waxaan rajaynaynaa insha Allah qof weliba codkuu helay iyo guulaystihiiba intay noogu qoran yihiin. Waxaa marka aan sheegaa wadarta guud oo horta wadarta guud oo helnay codad warqadaha 549 cod bixiyaal ayaan helnay, codeeyaal ah oo u codeeyey saddex musharax oo magacyadooda la kala yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed Cabdulle, Maxamed Xasan Caroone, Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Saddexda musharax waxay heleen dhammaan codadka intaanan ka ahayn 10 cod oo naga halaawday. Waxaan rabnaa marka sidii u kala heleen inaan u caddayno dhallinyarada halkan joogto, haweenka. Waxaan ka bilaabayaa Maxamed Cabdulaahi Cabdi, waxau helay 10 cod. Cabdiqaadir Axmed Cabdulle waa ninka labaadoo musharax ah ee wuxuu helay 169 cod. Waxaa naga hallaabay 10 cod, 10 warqad ayaa ka hallaawday oonan bataata ma la sameynin in cod bixiye sidii loogu talagalo annaga usoo astaynay inaan loo raacin. Waxaa kaloo helay Maxamed Xasan Caroone, waxa uu helay 360 cod.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan guddiga soo qabanqaabiyey iyo dadkan guddoomiyaha oo xaafadda Xaawotaako, Cabdirasaaq Xaamud Cali. Waxaan u hambalaynayaa horta saaxiibkay Dhagacadde Maxamed Xasan Caroone.
Marna waa saaxiibkay, marna waa walaalkay. Horta waxaan leeyahay mas'uuliyad adag baa qaaday, Ilaahay ku fududo, Ilaahay.
Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Maxamed Xasan Caroone oo ku guulaystay guddoomiyaha xaafadda Xaawotaako, anigoo ah musharax la tartamayey aniga iyo yarka kaleeto guddoomiyaha ururka dhallinyarada. Waa ku faraxsanahay inuu ku guulaystay walaalkay, waana la shaqayn doonnaa insha Allah. Dhallinyaradana waxaa kula dardaarma dhammaan inta waxaa kuu sheegahay meeshaan joogto iyo inta maqanba inay la shaqeeyaan.
Ninkaasi isma dooran, laakiin ummadda dadweynaha ayaa doorta oo xaafadda ah. Alxamdulilah, waxaana ka rajaynaynaa si wanaagsan oo maanta dadka ay ku wada farxaan. Dadka yacni hal qolo ma ahan, hal dad ma ahan, hal qof ma ahan, waa ummaddii oo maanta maxay adeen xaafadda dhan waaye. Marka waa u mahad celinaynaa Ilaahay nin shaqeeya Ilaahay inuu nooga dhigo oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaan hal nin keliya uma taallee, dhammaan dhallinyarada xaafadda oo dhan ay u taallaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu si nabad in loo qabto, si yacni fiican in loo qabto, ummadda ay isku raacaan. Waxa waa madaxa un laga rabaa ma ogiye, shaqada kulli ay u wada taallaa. Dhallinyarada, odayaasha waaweyn ayaa shaqada u wada taallaa, hal qof keliya uma taallo.
Dhallinyarada xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Kulanta, aad baa u mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin doorashada aad samaysateen guddoomiyaha ururka dhallinyarada oo laanta. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha in lala shaqay doono, nin guulaystay iyo nin laga guulaystay iyo nin codeeya intii ka dhexayso. Dumarka way joogaan, hooyooyinka hadday yihiin, gabdhihii dhallinyarada hadday yihiin, dhallinyaradii. Anigoo guddoomiyaha xaafadda Xaawataaka ahna waa idinku dhiirigelina, waa idinla garab taaganahay. Wax allaala wixii waxqabada oo xaafadda ay u baahan tahay, ninkaas guddoomiyaha ururka dhallinyarada ku guulaystay ayaa loo wargelinayaa, asigaa la rabaa meesha wax ka qabad ku baahanayna wax ka qabta.
Hambaliya, hambaliya ayaa leeyahay. Maanta meeshaan waxaan ka dirayaa hambalyo dhammaan dhalinyarta ku nool xaafadda Xaawataaka, gaar ahaan Kulanta. Maanta waxay qabsadeen doorasho oo qof iyo cod ah oo micnaha oo lagu soo saarayo guddoomiye dhalinyaro ee guddoomiye xaafadeed ee xaafaddaas matalo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhalinyarta xaafadda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Caroone oo ah guddoomiyaha cusub.
Sida quruxda badan sharafta leh ay doorateen. Run ahaantii xaafaddan waa xaafad weyn, waxaana ma garanaysaa u baahannahay wax badan oo aan qabsan karno, aan ka habsaanay ama aan qabsan wayno inaan qabsanno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa inaan si qurux badan aan wada shaqayno, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay doorateen. Waxaan u mahad celinayaa raggii ila tartamayay iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka xaafadda Kulanta. Waxaan rajaynayaa wax qurux badan inay noo qabsoomaan, xaafadeennana ma garanaysaa annaga aan isku filnaanno, aan ma garanaysaa ka filnaanno wax xaafadeenna ka baxsan, aan isaga filnaanno. Guud ahaan gobolka iyo maxay ahaatay magaaladeennaba annagaa mas'uulka ah, gaar ahaan xaafaddan annagaa mas'uulka ah. Marka xaafadeenna mas'uuliyaddeeda inaan qaadno, guud ahaan gobolkan aan qaadno, intaas ayaan rajaynayaa. Doorashada xaafaddan ka bilaabato waxaan rajaynayaa in xaafadaha kale ee magaalada ay ku baahdo, xaafadaha ma garanaysaa ay is abaabulaan, iskuna abaabulaan sidii ma garanaysaa ay wax u qabsan lahaayeen.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta u fariisatay dhageysiga kiiska dacwadda ay kasoo gudbay maxkamadaha kale ee dalka ee loo haystay Sayid Cali Macalin Daawuud oo lagu eedeeyay in xaaskiisa uu horey u gubay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta fadhigii koowaad oo rasmi ah ka yeelatay kiiska ninkii gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daawuud, kaasi oo horay dil toogashaha ay ugu xukumeen maxkamadaha darajada koowaad iyo tan racfaanka ee gobolka Banaadir. Fadhigani oo maanta uu gudoominayay Baashe Yuusuf Axmed oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay xeer ilaalinta qaranka, qareenada difaacaya Sayid Cali, ehelada iyo warbaahinta. Ugu horeyntii waxaa fursad la siiyey qareenada oo sharaxaad ka bixiyey sababaha ay mar kale ay usoo qaateen racfaanka, waxaana ay ku celiyeen doodoodii hore ahayd in uu Sayid Cali uusan kas u gubin Luul Cabdilcasiis oo ahayd xaaska Allah u naxariiste. Sidoo kale waxaa jirtay dood kulul oo dhex martay abuukaataha iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare, taasi oo ku aadanayd sababaha uu cugsanayo doodiisa.
Dhakhaatiirta ayaa noo sheegay Luul inaanay dhib qabin. Dhakhaatiirta uu idiin sheegay waa kuwe? Doodaadii hore way ku jirtay.
Doodaydii hore maxaa ku jira, mudan guddoomiye?
Dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay Luul in aanay dhib qabin. Warkaasaa ku jiray doodaada hore, iyo inaanay gaas maaragtay ka soo ureyn. Dhakhaatiirta warkaas idiin sheegay kuwe waaye?
Dhakhaatiirtii la hor keenay maxkamadda gobolka, isbitaalkii ugu horreeyey Capital, Doctor Ciisan Fila.
Okay.
Caalamiga, mar aan weydiinay su-aasha gudubka ah ayaan waxaan weydiinay, ma jirtay wax ka soo urayay Luul korkeeda?
Abukaate, dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu. Warkaasi wuxuu sheegayaa, dhakhtar ka mida wuxuu sheegayaa 90% jidhkeedu inuu gubtay. Waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay. Waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay, dabkaa kaga badbaadi kartay, 10% inuu ahaa, 10 inuu ahaa. Dhammaan warkaasi wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qeybta asbaabta qodobada lixaad ilaa iyo 10aad. Marka warkiinaas markaa ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda ee dhakhaatiirtu idinka idiin sheegtay halkuu ka yimid?
Dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka urayay gaas. Racfaanka maxkamadda racfaankaa wey haddaan raadiyeyna inaan ka heli karo, wax gaasa kama ureynin buu yiri. Cabdixakiim in la dhahaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas, waa gabadha Faadumo ah dhakhtarka ku xiga.
Okay, warkaaga waxaa kaloo ku jirtay doodaada, inkastoo su-aalahan dulucdii la xidhaa idinkaa dabcan galay, waxaa ku jirtay lama yaqaano sababta ay u dhimatay Luul, lama garanayo. Warka halkan aan ku akriyayno waxaa ku qoran gaar ahaan dhakhaatiirta warkooda ay maxkamaddu tabinayso Luul, Allaha u naxariistee, inay u dhimatay dab uu sababay gaas. Warkaa idinku marka halkeed ka keenteen inay dabka u dhiman Luul?
Okay, waxa waaye, mudane guddoomiye, markii masaladan oo kale ay timaado, isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid. Legal medicine la dhahaa dhakhaatiirtaas, laakiin ma aha dhakhtarkii gacanta ku hayay oo ay kala dhexaysay xiriir ganacsi marka ugu horeyso haddana.
Maxaad uga jeedaa xiriir ganacsi baa kala dhexeeya?
Xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumadda la geynayay isbitalka, waxay ku gashay isbitalka dhaqaale, waxaynu ku joogtay dhaqaalay ku joogtay.
Warkaagu dhakhtarku been buu sheegayaa miya?
Dhakhtarka wuxuu sameynayaa difaacuu sameynayaa waayo warkeyga. Taas marka ma ahayn in asaga la weydiiyo, waxay ahayd cid ka baxsan dhakhaatiirtii gacanta ku haysay in gacanta loo geliyo, baaritaanna lagu sameeyo si loo helo go-aan cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba warkooda loo qaadan karo. Laakiin haddii dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamadda u isticmaashay xukunkeeda, waa dhakhaatiir gacanta ku hayay bukaankii, sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi karo ama uu caliba saari karo ayay ku dhaqmayaan. Sidaasi darteed go-aan cadaaladeed oo dhexdhexaad ah kama soo bixin.
Okay, culayska saaran dhakhtarku iska qaadayo muxuu yahay, abukaate?
Waxaa imaan karta, mudane guddoomiye, negligence, taxadar xumaa imaan karto. Sababtu waxaa waaye Lul qaybta daawaday ahayd.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Jubbaland ayaa waxay shaacisay natiijada ardaydii u fadhiisatay imtixaankii fasalka sideedaad. Waryahayaga Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadka 2023 2024. Wasaaradda waxay sidoo kale shaacisay 10-ka arday ee kaalmaha hore ka galay guud ahaan ardayda gaaraya 4000 ee sanadkan u fariistay imtixaanka fasalka sideedaad. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaana faahfaahin ka bixiyey guud ahaan ardayda sanadkan u fariisatay fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, asigoona sheegay ardayda gudubta iyo sidoo kaleeto kuwa aanan gudbin iyo sidoo kaleeto ardayda aynan u suurtagelin inay imtixaanka u fariistaan.
Kow, imtixaamka si guud waxaa gudbay oo baasay 4203 arday, oy macnaheedu tahay 1620 dumar ah, Iyo 2583 wiil ayaa imtixaamka gudbay oo ku biiri doona dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si guud ardayda imtixaamka gashay ee hartay waa 45 arday, ay macnaheedu 33 dhadiga iyo 22 lab ah, oo wadartooda noqonaysa 45. Intaasaa imtixaamka gashay oo ka hartay, ay macnaheedu tahay ardayda intaas 45ta arday ayaa naga dhacday. Wadarta guud ama ardayda maqnaatay, wadarta maqnaatay loona diiwaangeliyey waa 101 arday. Ardayga koowaad ee ku guulaystay imtixaamka ama ardayga koowaad ee hogaaminaya sannadan imtixaamka waa Zaynab Cali Yuusuf oo degmada Kismaayo, dugsiga Wamo Stadium, kuna guulaysatay celceliskeedu 83.88 oo kaalinta koowaada. Kaalinta labaad Maryan Maxamed Maxamuud, Kismaayo, dugsiga Ganaane, 83.38. Kaalinta saddexaad waa Cabdinajiib Faarax Axmed, degmada Balad Xaawo, dugsiga Alqalam, oo ku baasay 83 ama celceliskiisu yahay 83.25, kaalinta saddexaad. Kaalinta afraad waxaa isla haystaa saddex arday oo kale ah Faiso Axmed Cabdi, Kismaayo New Wamo, Shukri Cabdi Yuusuf Mawliid, Kismaayo Khaalid bin Waliid, Shukri Amiin Cabdulaahi Maxamed Cabdisalaam Xaashi, Garbahaarey Gogol. Afarta arday ama saddexda arday, cafwan, waxay isla wataan 83, waana kaalinta afraad saddexdooduba. Kaalinta shanaad waa Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Aadan, Doolow Durow Primary, wuxuuna haystaa 82.88. Muscab ama kaalinta lixaad Muscab Cabdi Carab Maxamed, Kismaayo, dugsiga Jubba, 82.38, kaalinta lixaad. Isla kaalinta lixaad Cabdinaasir Idriis Yacquub Cabdi, Kismaayo, degmada Kismaayo, dugsiga Kismaayo, 82.38, kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waa Cabdicasiis Cumar Axmed Ciise, degmada Kismaayo, dugsiga Jubba, 82.13, kaalinta toddobaad. Isla kaalinta toddobaad Cabdisamed Isaaq Cali Xuseen, Kismaayo, dugsiga Midnimo, 82.13, kaalinta toddobaad. Kaalinta sideedaad Cabdinaasir Xaashi Cumar Cabdi, waa Doolow, Doolow Primary, 82 ayuu wataa, waa kaalinta sideedaad. Isla kaalinta sideedaad Nuur Cabdi Ibraahim Nuur, Afmadow, dugsiga Afmadow Primary, 82. Isla kaalinta sideedaad saddex arday bay ku haysteen: Sumayo Shariif Xasan Kaariye, Dhoobley Cumar bin Khadaab, 82. Kaalinta sagaalaad waxay ku haystaan laba arday oo kale ah Ibraahim Cabdulaahi Faarax Aadan oo Luuqa, degmada Luuqa, Luuq Primary, 81.88, kaalinta sagaalaad. Isla kaalinta sagaalaad waxaa la haysta Ibraahim Xaawo Aadan Cabdulaahi Cali oo degmada Buurdhuubo, dugsiga Jaalasiyaad, 81.88, waa kaalinta sagaalaad. Kaalinta 10aad Maxamed Faarax Ismaaciil Dacar, Doolow Geedweyne Primary, waa 81.75.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waryahayga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa ka warramaya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Maxamed Cabdi Shiine ayaa soo dhaweyn heerkeeda sarreysa maanta loogu sameeyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Ceeldheer, iyagoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen maamulka ugu sarreeya degmada Ceeldheer iyo sidoo kale taliska booliiska. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta isugu jiro taliska booliiska iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmada Ceeldheer.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado degmada Ceeldheer oo koob 2 maalin muddo soconaya nagula marti qaaday. Labadaas maalin haddii Ilahay waa joogi doonaa. Waxaana ka mahad celinaya soo dhoweynta loola sameeyey. Annaga doorashadiina kadib wuxuu ahaay ballanqaadkeena inaan degmo kasta iyo tuulo kasta aan kubadda cagta gaarsiino. Taas ayayna ka mid tahay waxaan u soconno. Ceeldheerna waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waana wada joogi doonnaa, shaqo badan wada qaban doonnaa. Waan ka mahad celinaa aniga iyo wafdiga la socda dhammaantood sida aad noo soo dhaweyseen. Jazaakum Allahu khayr.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. War ka soo baxay booliiska dalka Jarmalka ayaa lagu xaqiijiyay in weerar uu fuliyey qof watay mindi ama toorey uu weerar markaasi uu weeraray goob ay ka socotay xaflad lagu maamuusayay sanadka 650aad ee aasaaska magaalada ka mid ah dalkaasi. Inta la shaaciyay waxaa geeriyootay saddex ruux, halka ay ku dhaawacmeen afar kale, waxaana dhacday isbuurasho sababtay in dad kale ay waxyeelo kasoo gaarto, maadaama mar qura uu markaasi isbedelay jawigii goobta. Qoraal kasoo baxay booliska Jarmalka ayaa lagu sheegay in weerarkan uu dhacay 10kii habeennimo waqtiga dalkaas, waxaana markaasi ninkaasi weerarka fuliyey u suuro gashay inuu baxsado ama uu goobta ka baxsado, inkastoo ay la socdaan oo ay markaasi socdaan dabagallo lagu hayo. Waxaana ay sheegeen booliska in ciddii aragtay ninkaasi ay booliska la wadaagaan. Warkii caalamka waageynta daawadayaal, intaan ku kulmi doono warka kiis xiga, waa bahdii wararka idin leh nabadgelyo.